Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee saakana waxaa ugu waaweyn: ugu dambeyntii madaxweynaha rasmiga ah ee dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saacado kadib la ogaanayaa, iyadoo loolankii ugu adkaa uu saaka dhex marayo shan musharax oo saddex ay ugu tun waaweyn yihiin. Ilaa iyo hadda rajada saadaashu way sheegaysaa 4 milyan oo lacag doolarka Maraykanka ah oo xalay oo keliya la kala qaatay iyo xildhibaanada oo jeebka buuxsaday. Yaa bixiya lacagihii ugu badnaa? Guud ahaan waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey, macluumaad iyo sidoo kale tafaasiil dheeraada oo soo baxaya, musharaxiintii oo hoolka dhowaan soo gelaya, xildhibaanadii oo xaadiray qaybo ka mida, iyo sidoo kale Laascaanood oo guud ahaan bandow lagu soo rogay, shimbir nuuxsanaysana aysan jirin. Qodobadaasaan idiin haynaa, balse adiga maxay kula tahay? Yaad isleedahay saacadaha yar ee dhiman saadaashu way sheegaysaa oo waa uu soo bixi karaa? Adiga ahaan ayaa kula habboon maamulkan ha loo dhiibo ninkaasaa u qalma shanta musharax ee loolamaysa? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, wixii waqti la tiriyaba ama wixii saacada la tiriyaba ugu dambeyntii waa la yimid. Saacado kooban ayaana naga xiga inaan ogaano madaxweynaha rasmiga ah ee hogaami doona maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ma Firdhiya booskan kusii fadhi doona, inkastoo markii hore SSC Khaatumo keliya uu hogaaminayay? Ma weji cusubaan arki doonaa? Lama saadaali karo, laakiin doorashadii saacado koobanaa ka haray. Sidee ayay wax u socdaan? Maxaa saxala dhaca marka musharaxiinta marka la fiiriyo qaabka saaka xaaladdu tahay? Waxaa saaka loo dareerayaa hoolkii doorashada oo xildhibaano badanaaba xaadiray, iyada oo xalay oo dhan shukaansi iyo sidoo kale in xildhibaanada la kala jiito oo lacaga la kala qaato ay socoteen. Xildhibaanada ayaa xalay iska xaadiriyey meel kasta oo ay joogaan, musharax kasta way la kulmeen xalay, lacaga ayayna ka qaateen. Musharaxiinta kale ah Cabdiqaadir Firdhiye, Cabdirisaaq Khaliif, Gurey iyo raggaasoo dhan xalay waxay bixiyeen lacaga u dhexeeya 30,000 ilaa 25,000. Musharax kasta lacag intaas ayuu bixiyey, iyadoo total lacagaha la bixiyey ay gaarayso ilaa iyo 4 milyan. Lacagaha xalay oo keliya ka baxa musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya xisaab ahaan waxa ay gaareen 4 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Xildhibaanadu dhammaan waxay go'aan ku gaareen in ay yacni ka qaataan musharax kasta, inkastoo qaarkood la leeyahay waa fara adeygeen oo ballanqaadyo ayay sameeyeen kadib doorashada, iyagoo rajo xumo iyo kalsooni darro muujiyay. Laakiin rag uu Firdhiya ka mid yahay ayaa lacago badan yaboohay, islamarkaana bixiyaba, xildhibaanada ayaana haysta, laakiin lama oga cidda ay codka sii doonaan. Waa qamaartan lacagtaadii oo aad arkaysa dhiibaysaa adigoo 50-50 ay tahay in lagu dooro doono iyo inaan lagu dooro doonin. Loolankii ugu adkaa ayaa xala dhinacyada dhex maray, iyadoo arrinta sida weyn dhinaca kale yacni u abuuraysa jawiga ay tahay doorashadu waa laba wareeg, wareeg saddexaad ma jiro, taasi oo ka dhigan in labada nin ee ugu codadka badan wareegga koowaad ay u gudbi doonaan wareegga labaad. Saddex ma jirto. Tusaale Firdhiy oo kale iyo Firdhiy oo kale cod badan helay, raggan isbedel doonka ninkii labaad ee ka soo baxa ayaa la tartamaya nimanka, inta kalena waa ay haraysaa. Afar saddex way ku daynaysaa, labaa wareegga labaad kusoo haraya, iyagaa loolamaya. Marka labadaasi noqon doonaa. Firdhiye waaba iska caddahay oo waa soo bixi doonaa wareegga koowaade. Yaa soo labay doona? Ma Cabdirasaaq Khaliifa labay doona? Ma Jamaala labay doona? Ma Guraya labay doona? Ma raggan kalea labay doona? Lama oga. Saadaashu waa nuuca. Marka guud ahaan marka la fiiriya Laascaanood waxaa ka taagan indha indhayn iyo sidoo kale indhaha caalamka oo dhan ayaa halkaa ku jeeda, iyadoo laga warsugayo islamarkaana heegan loo yahay in uun la arko saacado kadib madaxweynaha halkan kasoo bixi doona. Dhinaca kale loolankii Warsangeli iyo Dhulbahante ayaa halkaa ka socda. Madaxweyne xigeenkii ayaa isaguna tartan furana, iyadoo rag badan ay ku loolamayaan. Sidoo kale waxaa la arkayaa haddii dhankaa Firdhiya qaato, Cabdirashiid Abwaanka inuu inta qaadan karo. Adiga loolan culusa halkaa ka socda. Dhinaca kale magaalada dhaqdhaqaaqii waa la xadiday, inkastoo xala bandow magaalada la saara, haddana dhaqdhaqaaqu si iska normal uu ahaa, laakiin saaka wax dhaqaaqaya male. Magaalada meel kasta yacni ciidanaa la dhigay, iyada oo amniga aada loo adkeeyey. Xalay dhinaca kale waxaa jiray taagtaag yar oo dhacay, Kaasi oo ay muujiyeen xubno laga reebay liiska tartamayaasha oo Maxamed Jabuutaawi ciidamo kuwiisa ay ka mid yihiin, laakiin arrintii waa la xaliyey iyadoo wax dhiba dhicin ayaana hoos loo dhameeyey. Haddana hawsha waa dhan tahay, doorashadii ayaa la gudagalayaa, hoolkii ayaa hadda lagu ururayaa. Si kooban waxaa warbixin hordhaca noo siiyey oo warbaahinta la hadlay wasiirka cadaaladda, dastuurka iyo diinta ee maamulka SSC Khaatumo, Maxamed Xasan Xijaar, waa Cabdi Maxamed Xasan Xijaar.
Markii laga saaray Somaliland laga saaray ama SNM-ta meesha haysatay laga saaray, haddana wixii ka horreeyey waynu garanaynaa. Boqolaal baa qabriga ugu jira, kumaan kun baa u dhintay, kumaan kun baa u dhaawacmay, boqolaal baa u yaalla, muxuu ahaa, baaralays ah baa guryaha u jiifa. Haddii Ilaahay waa kuu ron yahay, wixii guri dumay iyo wixii waddo go'day iyo wixii dhakhtar iyo masaajid dhulka la dhigay waad garanaysaa. Qof kasta oo waqooyi bariyihi xusuustaasi ka bixi mayso. Marka inay faraxsanaadaan oo maamulada kale wixii lagu yaqaanay ay wax kaga bedeleen la yimaadaan, adeer, taasaa keenaysa. Ma nihin dad, muxuu ahaa, mana filayno inaanu noqonno. Generationka jooga iyo kii dambe midna ka fili mayno in ay wixii ay naf iyo maalba u hureen in lagu bedelo waxaan wanaagsanayn.
Daawadayaal, waxaan ahay Maxamed Koronto, waxaa idinkala soo hadlayaa magaalada Laascanood. Barbarkayga waxaa taagan Caaqil Cabdisaaq Falaalug oo ka mid ah cuqaasha ugu saameynta badan deegaanada waqooyi bari Soomaaliya. Caaqil, soo dhowow. Caawa waa caawo la wada sugayo intuu waaga ka bariyo oo aan odhan karno murashaxiin badan oo u taagan xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisu aynay saaxanayn. Bal caawa horta Laascanood ka war.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn, Maxamed Korontow, adiga iyo bahda Daljir labadii waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waqooyi bari ummadda joogta iyo dhammaantood, waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii, waxaan u malaynayaa, Maxamed Korontow, ilaa galabtooda wareegaysa waxbaad raadinaysa, weriyaashu waxbay qodqodaan, ilaa galabtooda raadinayso. Waxaan u malaynayaa wax cillada maad soo arag. Jawiga magaaladu cidna kaaga warrami mayso, laakiin waxaa rabtaa ummadda kale in loo sheego, soo maaha? Jawiga magaaladu aad buu fiican yahay, nabadgelyadaa fiican, bulshadaa wada faraxsan. Waxaa la wada niyaayiroonayaa doorashadii ugu horreysay inay ka dhacdo caasimadda waqooyi bari ee Laascaanood beri subax aroortii hadday ahaydmo. Dadka qaarba waxbay leeyihiin, iyagu waxay ku faraxsan yihiin doorashada. Bulshada waqooyi bari doorashada dhacaysay ku faraxsan yihiin. Cid walibana waxay u xilsaaran tahay ilaalinta nabadgelyada iyo wadajirka iyo sidii wax loo hagaajin lahaa. Cid ku mashquulsan wax kale ma jirto. Waxaan u malaynayaa magaalada haddaad soo martay maad arag meel askari joogo, control gaadhiya la baadhayana maad arag. Waxay ka turjumaysaa ummadda iyo jacaylka soomaalinimada iyo dal jacaylka iyo dowlad jacaylka ku jira baad halkaa ka arkaysaa. Marka la soo ururiyo, waxaa lagu faraxsan yahay doorashada berito, waana loo diyaar garoobayaa. Ummaddu way isugu wada hambalyaynaysaa, qof waliba qofka kale wuxuu leeyahay guul baynu berito insha Allah aynoo horseedi doontaa haddii idhaahdo.
Bal magaaladan oo Soomaali oo dhan iminka isku timid oo la joogo, xilli doorashana lagu jiro, beri subaxna la qaban doono doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa haddii waa beedmo, in jawiga magaalada sidan ahaado maxaa sababay is leedahay, iyadoo dhowaan deegaanka uu deegaan dagaal ka soo baxay?
Maxamedow, waxaan u malaynayaa xaqiiqdeeda waad haysaa. Meeshan maamulada horta dhacaa sidoodaba aan kaaga warrame ee Soomaaliya laga sameeyey, mid weliba wuxuu ku yimi si hawl yar, si hawl yar buu ku yimi. Aan Puntland oo ugu horreysay maamul goboleedada nidhaahno, si hawl yar bay ku timi. Odayaal baa shiray, dad baa isu yimi, waxbaa la samaystay. Galmudug saasoo kale ay ahayd, Hirshabeelle saasoo kale ay ahayd, waqooyi meesha la yidhaahdo maxaa koonfur maxaa la yidhahdaa, koonfur hee, Koonfur Galbeed iyana saasoo kale ay ahayd. Maxaan ku idhaahdaa, Jubbaland saasoo kale ay ahayd ama si ku dhow. Meesha tan aynu caawa joognaa ee waqooyi bari intaba waa ka bedelan tahay. Maamulkan maanta la dhisayo, qof waliba ku niyaayiroonayo, nin waliba tayga u soo xirtay oo adigu aad khamiiska cad u sidatid caawa, waad garanaysaa muddo ka hor 23-kii markii maantoo kale loo eego iyo wixii ka dhacayey, walooba ay Ogos ahayd maantoo kale markii laga saaray Somaliland laga saaray ama SNM-ta meesha haysatay laga saaray, haddana wixii ka horreeyey waynu garanaynaa. Boqolaal baa qabriga ugu jira.
Kumaan kun baa u dhintay, kumaan kun baa u dhaawacmay, boqolaal baa u yaalla, muxuu ahaa, baaralays ah baa guryaha u jiifa. Haddii Ilaahay waa kuu ron yahay, wixii guri dumay iyo wixii waddo go'day iyo wixii dhakhtar iyo masaajid dhulka la dhigay waad garanaysaa. Qof kasta oo waqooyi baryihi xusuustaasi ka bixi mayso. Marka inay faraxsanaadaan oo maamulada kale wixii lagu yaqaanay ay wax kaga bedeleen la yimaadaan, adeer, taasaa keenaysa. Ma nihin dad, muxuu ahaa, mana filayno inaanu noqonno. Generationka jooga iyo kii dambe midna ka fili mayno in ay wixii ay naf iyo maalba u hureen in lagu bedelo wax aan wanaagsanayn.
Way, adigu waxaa ka mid tahay dadkii deegaankan qeybta ugu muhiimsan ka qaatay dowlad dhiskiisa, haddii ay noqoto guddidii lagu aasaasay ilaa dowladda maanta joogto, ragga haldoorkana waa ka mid tahay. Bal ka warran ragga iminka tartamayo, iminka deegaanka u tartamayo, marka aad u eegto isjiidjiidkooda iyo siday wax u socdaan?
Horta wariyaashu waa dhib badan yihiin. Waxay doonayaan waxa madaxaaga xagga dambe yaalla inay soo qaadaan, laakiin anigu dee isma qabanayso. Halgankii iyo haldoor baad u ahayd iyo maxaad qabtaa? Anigu waxaan qabaa qof kasta oo soo baxa, qof kasta oo soo baxa in lala shaqeeyo. Qof kasta oo soo baxo ku guulaysta doorashada berito, haddii lahaydmo aan filayno 10-ka subaxnimoba in la og yahay oo uu soo bixi doono, muxuu ahaa, ninkii deegaankan hogaamin lahaa waqooyi bari, in lala shaqeeyo. Waana la shaqaynayna.
Madaxweyne caynkee ah ayaa marxaladan la taagan yahay, adoo ka duulayo aad is leedahay deegaankan maanta waa loo baahan yahay?
Run ahaantii waxaa la odhan karaa waa arrin iska faahina weeye, laakiin inta simbal kugu inta kugu filan baan kuu sheegaya. Halkan waxaa looga baahan yahay cadaalad ay ku dhisan tahay oo ku dheehan tahay Soomaalinimo baa looga baahan yahay oo aan kala sooc lahayn. Waxaa looga baahan yahay wixii loo soo halgamay ee dhibaatada intaa leeg loo soo maray nin ilaaliyaha baa loo baahan yahay. Kaasaynu sugaynaa, kaasaa insha Allah inoo iman doona. Kii isagu dee wax kale iyo wax kale la yimaada, waa dee jamaahiirtu weli waa nooshahay, ma dhimanay. Ha, waa nool yihiin weli.
Shacabka maxaa ku baaqaysa?
Shacabka waxaan ugu baaqayaa ilaashada nabadgelyada, ilaashada doorashada iyo nabadgelyadeeda, nabadgelyada ilaashada, doorashadana suga, wixii soo baxana ku faraxsanaada. Saad maantaba u faraxsantihiin ugu faraxsanaada, la shaqeeya. Xafladaha iyo maxaan ku dhahdaa soo dhoweynuhuna waynoo dambeeyaan, inagoo mar kasta hambalyaynayna. Aynu u diyaar garowna soo dhoweynta iyo hambalyaynta ciddii ku guulaysata. Musharaxiintana waxaan leeyahay, idinkuna sidii nin walba dariiqa loo socdo wuu garanayaa, dadkani meesha ay u socdaan wuu og yahay. Ogaadana, nina kama hor iman karo bulshada, qof bulshadan ka hor iman karaa ma jiro. Iyagana waxaanu rajaynaynaa kii Ilaahay u qorayna inuu ku guuleeyo, kuwa kalena inay la qaataan oo sidaa ay ku samraan oo kula shaqeeyaan ciddii soo baxda.
Aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, wuxuu ahaa Caaqil Cabdisaaq Falaalug oo ka mid ah cuqaasha saameynta badan ee reer SSC amaan idhaahdee waqooyiga Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Maxamed Karonto. Aad baa mahadsan.
Wadaa mudan. Sidoo kale waan rajeynaya ism waxaan idinku soo gebgabaynaya weriyaashiinu dhinaca positiveka ah oo quruxda badan baasha u dhiga, ha qalqalluucinina.